Waa walaashiin Aadna, channelka naga daawaneysana Adna Channel waaye. Soo noqod wacno wanaagsan. Qoftaan ujeediin ani waaye. Inta videogaaniti waxaa aa duubay intaysan gabdhaha ii imaanin aa duubay, waayo aadaa iskaga xanuunsanaa. Gabdhaha waqtigaasay tile oo maxaa waaye aadhaa ii imaada, ma fahanteen? Saasay tahayna, maasha Allah, wax fiican oo maanta kaal iska arag oo indhaha soo jiidana waa iskaga diyaariyey. Saasay tahay, aada iskaga xanuunsanahay. Isoo duceeye, guys. Walaahi xanuunkeyga haddii nii sheego, walaahi waa yaabeysiin, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Horta dhibaatada ugu weyn oo ii haysato waxay tahay, hadaa isku aragtay waxaan oo kale, kelinimadana ma ii roona, dadkana ma ii roona. Waayo marka ani oo maaragtay oo wax yar aa dareemo oo ani inaa keligii camal ahay, waa cabsanaa, waa cabsanaa. Ani dhan waxaa dareemaa inaa oo, I don't know, walaahi madaxa hataa saas oo ii xanuuna oo ii dikaamaa. Marka insha Allah iisoo duceeye dhammaantiinaba. Ilaahay kelina ma dhige, kelina ma ihiye, laakiin aniga dad oo iska bulsha iskaga bartay habeen walbo in asxaabteyda dhan ay garab taagnaadaan. Alxamdulilah, hadda mar walbo waxay dhahaan, "Adno, ma wax duubatid nawac, anaga ku imaaneyna." Laakiin anigii ma ogi, haddaa dadki badanna isku keenana waxaa waaye waa jiranaa, ma fahanteen? Waa jiranaaba. Hadda xalay markaa dad asxaabta ay iga tageen, madax xanuun adi dadkiina markay ii imaadaanna ma waxaa waaye intay ila joogaana faraxsanahay, markay iga tagaan haddana waxaa waaye cabsi cabsi iyo waxaa dareemaa, I don't know wixii u dhacay, laakiin isoo duceeyin ininka insha Allah. Videogan waxaa waaye markii oo intaan ay ii imaanin gabdhaha videoga, because xal hataa laba xab video waa duuban waaye, xaaladeedu iska xumeed, ma fahanteen? Intaas iska farxaayo oo waxaa waaye TikTokaas iska fadhiyo, maahan inaa camal la'aan ay hayso, laakiin waxaa waaye farxad iyo waxaa kasoo jiriyaa iyo maaragtay like bulsho bulsho, ma fahanteen? Marka farxad gurigeyga waa iska haystaa, laakiin ma ogi, waa xanuunsanahay. I don't know wixii daare. Marka alaabaa lii xirxiraayay markaneeti intay dadka ii imaanin waaye, alaabahana lii xirxiray kumadiine iyo waxaa waaye wax mar hore aa soo gatay, aa awoodi waaye in aa xirxiro. Hadda dad iskaga wacay, wiilkana u wacay ii xirxiray, ma fahanteen? Meeshaaseti oo hadda waxaa igu xirnaa jir marwaxad, nalkaas ku bedeshtay. So miiskaneeti aa online ka arkay, iska dirsaday, iska raqiis oo iska ahaay. Gurigii khaanada waa ka buuxaan, laakiin miiskaas waa iska jeclaaday inaan wax un iska saarto. Nalalkana waa lii xirxiray, nalkaas kale, nalka gees. Alaabtana mar hore soo gaday, laakiin aaway ayaa sameynaya ahee. Anigii waxaa waaye ma ogi ayaan taneeti. Nalkaneetina online ka soo gatay, isna cadaa ka aa dalbaday, I don't know, madow ay ii keeneen. So almuhiim fadhigii ilaa mar hore fadhiga iga maqanayo ma waataan nii sheegay kalarka kasoo bedelay, kalarkii hore iyo kalarkan ayaa fiican. Ani kalarka cadaanka ayaa la fiicnay, laakiin ma uu ku fududaada inaan ka bedelo, waayo wasaq mar walba wasaq uu noqonay. Hadii waa la dhaqaa la dhoone iyo marada laga bedelaa, isku lacag ay ahayd, marada iska bedela. Marka see waaye ninkana kow markuu fadhiga keenayay wuxuu sameeyey, wuu soo jilciyey. Marka waa soo adkeena uu dhahay, anigana marada le toos ugu soo bedelaa dhahay. Marka waa kaay meeshii dhulkii aan dhaqnay ani ciyaalkeyga, Ilaahay dhaafay, la sameeyeen. Markaan itina waa markii aan dhahayo asxaabta ii soo socoto, aadaa u faraxsanahay markaaneti yaa.
Ilaa kheyr ha siiyo Ifraax iyo Lama Huraan, Tariisho, Diima, Maandeeq, Iisha, dhammaan asxaabtii xalay ii imaaday. Waxaa waaye Ilaahay ha dhowro, Ilaahay ha dhaafo. Iska xanuunsanaa laakiin ii kama dareemeynin ani, laakiin farxada ii ahayd aragtidooda. Ana qof iska bulsho baratiya ahaay, laakiin gadaalahan dambe waxaa waaye waa iska maxaa waaye waa iska xanuunsaday. Iska arkoosiin inaa oo iska faraxsanahay. Farxaddaas waxaa waaye wixii caloosha gudaha jiro Ilaahay baa og. Almuhiim, cuntadii waa kanaasaana ugu soo diyaariyey. Kasoo sheekeeya leleefo xataa waa sameeyey maanta. Karaal noqdo, videoga emotional waaye, iisoo daceeya. Sambuuska waa kaasaano kusoo baxay. By the way, aniga alaabta qaarkood ma sameyna, habaryartee aa iisoo sameysay. Aniga leleefooga iyo waxyaalaha oo yarootiga sameeyey iyo hilibkan oo kale iyo aan sameeyey, laakiin habaryartee Ilaaha ii dhaafo, iyada iisoo sameysay, ma fahanteen? Marka insha Allah hilibkaasna anaa sameeyey. Marka insha Allah Ilaahay kheyr ha keeno, Ilaahay caafimaad ha keeno. Iisoo duceeye dhammaantiin. Ciidaa soo dhow, maalin kheyreysna lagu jiraa. Yaa waan ii jeclahay dhammaantiin insha Allah. Kadib waa kana asxaabta markii ay soo galayeen aan ka duubay. Diima ilmaha waa u xiiseen waayo Diima waxay kamid ahayd dadkii maaragtay aan marka update-ka ahaay oo ila joogi jiray, iyo Iisha sidoo kale. Maandeeqna waa kana iyadana, waxaa waaye waa ka iyadana mar walba garabkeyga taagan tahay. Ilaa kheyr ha siiyo. So Lama Huraana maanta iyadana waxaa waaye markii ugu horreysay gurigeyga ma haysta ahayd, maasha Allah. She is so funny wallaahi, amazing waaye. Ilaahay iidan ilmaheeda la koriyo. Maskiin waa dadaaleysaa. Ilaahay waxaa waaye qof walbo meeshuu ka uumiyaha ka oontiro. Hadda waa ka iska baashaaloonaa. Yaa aad ugu faraxsanahay gabdhaha maashaalkooda. Lama Huraan ani camal waa farxadda jeceshahay iidan. Anigana waxaa waaye waa ka aad ugu faraxsanahay maashaalkooda. So insha Allah waxaa iigu soo duceysiin inaa update mar walba aa ahaado, aa soo taagnaado, aa wax duubo. Iiga baxali oo dhan gabdhaha way dhahayeen, "Adno mar walba wax duubo, update ahaaw, anaka diyaara kuu nahay." Laakiin ani ina waxaa waaye yaa iisoo duceeyey insha Allah. Waa iska dheedheelinay, waa iska baashaalnay, heesaa iska daaranay, waa taa aragteen videoyaalka. Aniga waa kana maanta waxaa taaganaya, maasha Allah, waa iska dheeleyni. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye qof walbo sidii niyadiisa tahay Ilaah u yeelo. I don't know wallaahi, waxyaalo badanaa isku qasan, ma fahanteen? Waxaa waaye Maxamed Siciid soo ii dhahay, "Gabdho wac, video duub, isku wax isku baashaal saan, haddii kale kaligaaga." Yaa kaligeyna ma ihiye, ilmaheyga ba ii joogaane. Laakiin waxaa waaye I don't know, waa iska xanuunsanahay mararka qaar. Ma jirto wax un calcalwasaad, cabsi cabsi waxda dareemeysa ma jirto. Oo haddii xataa maaragtay meesha oo maaragtay oo meelaa aa fiirinaysa oo kula naqanaya inuu dad maray oo kale, saasaa ahay. Waxaa jikada oo kale saas u fiirina, wax la roori camal, wax lee rooraay aa dareemaa. Meelaa socdaa camal, qolkaa rabaa inaa galo, wax oo hurduf agteeda waxaa lagu maraa xuf camal. I don't know, dhibaatadaas iska haysato. Marka insha Allah ilna ma dhihi karee, waqtigii YouTube iyo social media soo bilaabtay ilaa iyo hadda aan soo soconaa, aan soo taaganahay. Marka wixii jiro Ilaahay caafimaad hanaga siiyo. Waan idin jeclahay dhammaantiina. Iisoo duceeya mar walba aa wax dareemo, dadka kaliya aa kusoo roorayo ducadiina yaa mar walba dhahay iisoo duceeya ininka waaye.
Dhammaantiinaba iisoo duceeyey, waan idin jeclahay. YouTube-ka dee insha Allah asigane yaa abdeeda soo naqon doonaa. Anile horta Ilaah caafimaad ha siiyo. Inaan waxaa lii maleeyaa oo iska caafimaad qabo, yaa qof nolosha adduunka ku jirto waa ka, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaa aaminsanahay qofka maaragtay adduunka ugu farxadda badan oo inaa ahay, laakiin waxaa waaye ma ogi il bini aadamiya. Insha Allah kheer. Almuhiim, gabdhihii markay iga tageen, dadkii markay iga tageen waaye videogan. Yaa waxaa waaye Ilaahay kheyr asiiyay. Iikana markay sii baxayeen guriga dhan waa iisii nadaamiyeen, waa ii toosiyeen diima dhammaan asxaabta. Marka waan ii jeclahay guys dhammaantiinaba. Videogan maanta video qiiro badan oo yaa duco idinkaga codsanayo waaye, maadaama ay maaragtay bilihii bishii ugu kheyrka badnaa lagu jiro. Insha Allah waxaan idinka codsanaa inaa si kal iyo laab igu soo duceysiin. Meeshaana waa kana meesha podcastiga ka dhigi qeybtan. Marka gabdhaheygana inta qolkooda daashka le meesha le ii jiijiifteen, iikan hadan soo wadaan, ma fahanteen? Meesha ii jiifaan qolkooda waa toosan yahay, iigaba toosista, maasha Allah. Laba garuun ah waaye oo kaale iska arag ah. Yaa way ogyihiin inay aan jecleen wasakh wasakh, marka waa nadiifsanayaan wax walbo. Meeshaasay ii jiijiifaan. Hadda meeshii kasoo wadaa, qolkoodan geynaa. Dad ma joogo, wiilashayga, dadka kalena way hurdooyin. Marka insha Allah waan salaamaa dhammaantiinaba.